Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba asxaabta hawada nagala socota. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hiigsi oo toddobaad kasta maalintan oo kale idinkaga yimaada magaalada Muqdisho. Iyo toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Liibaan Cabdiqaadir Maxamed oo ah guddoomiyaha hoyga hirashada iyo hal abuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo loo yaqaano Ababiye. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Hiigsi iyo weliba telefishinka Somali Cable.
Mahadsanid, aad weyn, aad iyo aadaan ugu dhowahay. Waan u mahad celinaa telefishinka Somali iyo adigoo ayaan ah fursaddan qaaliga.
Gudoomiye, ugu horeyn waxaan ku odhan lahaa bal waxaa ka dhex muuqda ururka Ababiye in hidihii iyo dhaqankii Soomaalida lagaga hadlayo. Bal haddii aad walow aanu sharaxaad badan u baahnayn, haddana haddii aad noo yaro guud marto bal ururka iyo xilligii la aasaasay iyo sida uu shaqeeyayo.
Aada weyn. Ababiye, hoyga hirashada halabuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waa fikrad ka soo maaxatay dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxayna dareemeen inay maqan tahay kaalintii dhaqanka bulshada. Markii dhinacyo badan laga fiiriyey, waxaa luntay dhaqankii muddooyinka dagaalada socdeen. Waxaana la waayey dad bedela abwaanada hadda jiro abwaanadii hore. Ababiye wuxuu u taagan yahay soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, wuxuuna sameeyaa bandhigyo. Haddii aan Ababiye waqtigii la aasaasay sheego, 2015-kii waxay ahay fikradda Ababiye markay kusoo dhalatay dhalinyaro aan aniga hormuud u ahay. 2016-kana waxaa bilaabmay shaqadii iyo howsha Abaabiya. Abaabiya shaqadiisa waxaa waaye saddex shay, waana saddexba. Waa inuu sameeyey bandhigyo uu sameynayo dadkii waaweynaa si looga reebo xasuus iyo waxyaabaha aan hidaha iyo dhaqanka aan u leenahay. Waa inuu bilic soo celin u sameeyaa, maadaama uu yahay wax organisation ama urur ka shaqeeya dhammaan gobolada dalka. Marka mar walbo gobol tagno, waxaan isku daynaa inaan ka soo saarno dad hal abuuro leh oo hibadii lahaa iyo hal abuurkii dhalinyaro ah. Iyo waxaan kaloo suubinaa inaan magaaladaas sawir qurux badan kasoo dhiibno. Mar kasta marka ka dhalinyaro ahaan, ka adaf ahaan, waxaan u taagannahay inaan dhaqankii Soomaaliyeed aan soo nooleyno. Waa bah ku midooday inay dib ugu soo celiyaan dhaqankooda Soomaaliyeed. Marka Abaabiyi wuxuu ka kooban yahay dhalinyaro kala duwan, wuxuuna ka shaqeeyaa dhammaan gobolada dalka.
Aad iyo aad si fiican baad u sharaxday. Bal marka la leeyahay ururkani Ababiye waxa uu ka shaqeeyaa hidaha iyo dhaqankii Soomaalida, taariikhna wuxuu ka reebayaa abwaaniintii, sidee markaa aad u howlgashaan oo aad u shaqaysaan, qaab nooceeya?
Waxaan u shaqeynaa laba qaab. Qaabka hore waxaan isku daynaa inaan raadino wax walba oo naga horeeyey oo dhaqanka raad ku lahaa, hadday noqon lahayd agabyadii dhaqankood dagaalada, hadday noqon lahayd agabyadii cuntooyinka, hadday noqon lahayd qaabihii kala duwanaa, ciyaarihii kala duwanaa ay jiilalkii naga horeeyey ay ku dhaqmi jireen. Waxaan kaloo haddana suubinaa jiilalka hadda joogo inaan ugu faa'iideyno barnaamijyada ay barnaamijyadii ka horreeyey oo dhaqanka ahay, inaan ku dhiirigelino, wacyigelino kala duwan aan u suubino, inaan ayagii masrax inaan keenno, dadka hortooda aan soo istaajino, aan dhahno hala dhageysto abwaanadii sanadkan waaye, annaga waxyaabo badan ka caawinayno.
Liibaan, sidaad ii sheegtay waxa aad tahay dhallinyaradii fikradda lahaa ururka, adna hormuud baad ka tahay. Maxay tahay sababta la odhan karo way kugu dhalisay in urur noocan oo kale aad aasaastaan?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Fikradda ka dambeysa in Abaabiye la aas-aaso waa fikrad keeni karta markaan fiirino dhalinyaro ahaan waxaan ku mashquulnaa inta badan waxyaabo ka fudud oona kana dhib yar. Soo booskan maanta aan Abaabiye aan is leenahay wuu ka maqan yahay bulshada, dhalinyaro ahaan nagalama filanayo. Mar walba waxaa leeyahay dadkii da'da loogu talagalay. Dhaqan haddii la fiiriyo, mar walba waxaa loo xigsadaa ama kii magaciisii loo saaraa, dusha looga saaraa dadkii naga weynay. Soo annagoo taas ka duulayna ayaan waxaan jeclaysanay oo fikraddeena ka dhalaalinay inaan bulshadan wax ka duwan kii magaciisii dadkii loogu bartay inay dhaqanka u doodaan, sidii dadkii da'da ahaa abwaanada sii tagayay, inaan dhaxal ka reebano oo aan sameyno dhalinyaro bedeli karta abwaanadii naga horreeyey, dhalinyaro dhaqankii ku dhiiran oo dhaqankooda wax walba u yahay, inaan bulshadan ay noqoto waxa ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed hadda u hara waxaa waaye diinta iyo dhaqanka, waana meesha keliya iskaga imaan karto. Marka mar walba waxaan isku daynaa dhaqanka inaan xoojino si ay bulshadan ay u noqoto bulsho awood leh oona isku tiirsan.
Si fiican abwaan, waxaad tahay guddoomiyihii ururka Ababiye, saad sheegtayna dhallinyaro ayaad u badantihiin, wakhti badan ayaa idin dhaafay oo waa da'yartiin. Marka yaa idin caawiya? Tusaale ahaan ciyaarihii baad magacawday, yaa mustabeed idin ah oo tusaale ahaan waxaad garan weydaan aad weydiisaan?
Wuxuu leeyahay golo abwaaniin oo kii magaciisii naga waaweyn. Abwaanadaas mar walba waxay u taagan yihiin inay saxaan qaladaadkeena. Tusaale ahaan markaan qabanayna bandhig aan u qabanayna dhalinyaro da'yar ah, aan rabna inay ku soo bandhigaan suugaantooda. Suugaanta markaan ka qaadno, waxaa jirto qayb ka mid ah Abaabiye oo ah tayada. Mar walba waxay ku dadaashaa qaybtaas tayada. Qaybtaasna waxaa la sii shaqeeyo abwaano dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogo oo abwaano ruucadaay ah. Soo abwaanadaasaa naga saxa qaladaadkeena iyo qaladaadka ay geysan lahaayeen jiilalka soo socdo, jiilalka aan u qabanayna, dhalinyarada aan u qabanayna barnaamijka. Marka mar walba waxaan kii magaciisii awood lahayn oo tayo lahayn, Abaabiya masraxyadiisana lagama daayo, madal Abaabiyana lagama sheego. Mar walba waxaan u tirinaa un dhanka, waxaan fiirinaa dhanka tayada iyo dhanka awoodda oo barnaamijkan. Waxaana jira abwaano nagu saaciiday inay qaladaadkeena saxaan.
Waxaynu halkan u fadhinaynu ka hadlaynaa waa dhaqankeenu ka sheekaynaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiyada ugu dambeeyey waxaad arkaysaa tusaale ahaan dhanka labiska oo kale, iyaga oo dhaqan reer galbeed ee matalaya, ha ahaadaan gabdhiyo iyo wiilal. Arrintaa maxaa la odhan karaa waqtigii aad jirteen waa ka qabateen? Jirteen waa ka qabateen.
Barnaamijka labiska ama dhaqan dooriska, horta waxaan u taagannahay dhaqan nooleen waaye, waxayna ka soo horjeedaa dhaqan dooris. Mar walba waxaan isku daynaa annaga inaan af waxaan ku gaarsiin karnane aan wacyigelinno, aan suubinaa imamkeena Abaabiya, dadka ay asxaabta ay leeyihiin ay fikraddii ay gaarsiiyaan. Goobaha aan ku kulanno ama barnaamijyada ama bandhigyada aan ku qabanane, waxyaabaha ka mamnuucaya waxaa ka mid ah qof tintiisu si qaldan u jaran tahay, kii magaciis wax kastoo dhaqanka ka soo horjeeda ama dhaqan dooris sameynaya in meeshaas ay ka soo qayb galaan. Waana fikrad aan rabnay inaan kusii dhiirigelino bulshadeena inay mar walba ay ahaadaan bulsho dhaqanka suubanaa iyo diinta.
Weli inta dhalinyaro aad isku keenteen ka urur ahaan oo aad ka wacyigelinaysaan tusaale ahaan inaan dhaqan reer galbeed aan la qaadan, showyo saasoo kale ma ku qabateen magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho hadda intaan ku qabanno waxaa ka mid ah inaan horta sameyno abwaanada inaan ka reebano xog ama fiidiyoyaal ama maqaalo xasuus noo noqon karo, ummadda naga dambeysana anfici karo. Bandhigyaan ku qabanaa oo kaad sheegtay la mid ah. Bandhigyadaas waxaa waaye waxaan keennaa dad dhaqankii wax ka yaqaana ama dhaqankii nooga dhow oo dad da ah. Markaan keenno dadkaas waxay ku dhiirigeliyaan bulshada. Inta badan kasoo qayb gasha Abaabiya waa dhalinyaro, wuxuuna u taagan yahay dhalinyarada waaye. Marka mar walba waxaan suubinaa dadkii ama abwaan naga wacyigeliyey inaan barnaamijkan dhaqan dooriskoo kale iyo waxyaabahan dhaqanka soo horjeedoo kale iyo marba hadduu dhaqan yimaado in laga hadlo, waxaa qadka baxaa wixii dhaqan dooris ah.
Showyada saasoo kale ee dhaqanka lagu soo bandhigayo markaad qabanaysaan, maxaa idinka soo baxa? Wax feedback oo idinku soo noqda oo tusaale ahaan dhalinyaro aad bedesheen oo kale, tusaale ahaan wixii ay aaminsanayeen ma jirtaa? Aaminsanayeen ma jirtaa?
Aada u weyn. Mar walba oo bandhig la qabto waxaa ka soo baxaya laba siyaabood, dhanka wanaagsan oo togan iyo dhanka aan tognayn. Bandhigyadan qabana badankooda waxaa ka faa'iidna waxaa waaye inaan helno horto dhalinyaro jeclaada dhaqankooda oo kusii dhiirada. Qofka abwaanka maalintaas ballansan ama qofka hal abuurka maalintaas ballansan oo dadka la hadlaayo, waxaan bulshada daawanaysa ka dhex helnaa saddex ama afar ama shan raba inay asigoo kale ay noqdaan. Waana taa ka soo horjeedna inay bulshadeena ay ku doorsadaan ama ciyaaryahan ama qof kale oo ajnabi ah ama dhaqan kale inay jeclaadaan waxa annaga aan haysano oo keliya.
Liibaan, ereyga Ababiye waa magaca ururka. Ereyga maxaad ku xulateen? Maxaad ku xulateen?
Ereyga Abaabiya sida caadiyan horta abaabiya waa wax la abaabinayo. Ilmaha markay yaryihiin waxay u baahan yihiin abaabis. So annagana waxaan maanta u taagannahay ee ururka Abaabiya u taagan yahay waxaa waaye dhaqan soo nooleen. Magacaas doorashadiisu waxaa keena waxaa ka mid ah waxaan rabnaa inaan abaabino bulsho, ku abaabino dhaqanka. Marka ujeedka abaabiska ahaay iyo waxaa ishelayo ujeedka annaga rabno, hadafkan u taagannahay. Marka magacaas xulashadiisu waxaa ka dambeeya inay bulshadeena ay tahay bulsho u dhiiran maqalka ereyada qaar.
Waxaad haddeer ii sheegtay in gobolada qaar, Muqdisho oo keliya ma ahee, aad ka howlgashaan.
Goboladeed tilmaami karaysaa ee aad ka howlgashay?
18-kii Agoosto 2016-kii waxaan tagnay Beledweyne. Waxaan ka sameynay bandhig, waxaan kusoo bandhignay saddex dhalinyaro ah. Wuxuuna ahay barnaamij weyn. Waxaa kasoo qayb galay ugu yaraan dad gaaraya 300. Meeshii iyo dad gobolka joogo oo xogta u haaya inay ka waxaan waxyaabaha dhaqanka saabsan meeshaa lagu wada gorfeeyey, abwaanadii lagu soo bandhigay. Marka meel walbo aan tagno, abwaanada markaan bandhigyada u qabanno, qofkaas magaaladuu joogo wuxuu ka noqoyaa abwaan, waa loo aqoonsadaa. Qofkii baqi jiray ama hibadu Ilaahay siiyey la cabsi jiroo kale banaanku yimaadaa. Sidoo kalena gobol Beledweyne markaan tagno, waxaan ka sameynay wacyigelino kala duwan, inaan qaybino waraaqada dhaqanka kor u qaadayo, inaan dadka barno qaabka loo sameeyo aqal Soomaaliga.
Aad iyo aad, Liibaan, waxa aad haysaan runtii howl adag. Waxaad sheegtay in aad gobolada dalka xataa u baxdaan, wax kastaana bilaa dhaqaale ma hirgalaan. Markaa ya idinka caawiya fanka ku baxaya ururka?
Abaabiya systemka u degan ma hayno wax hay-ad ah oo si direct ah horta u caawiso. Annagana iskuma dayin, ujeedkeenana ma ahayn. Dhalinyarada Abaabiyo mar walba ayagaa waxaa ah dad kii magaciisii kala duwan, noloshana meelo kala duwan kaga jiro, ayagaana u istaagay inay maalgashtaan fikradooda.
Aad iyo aad, Liibaan, waxaa jirta wasaarad tusaale ahaan qaabilsan hidaha iyo dhaqanka. Xidhiidh intee leeg, maadaama aad tihiin idinku ururka laxaadka leh ee waxaasoo hawla qabtay, xidhiidh idinka dhexeeya ma jira?
Maasha Allah, wasaaradda hidaha iyo wasaaradda hidaha waan tagnay, weliba xiriir waxaa naga dhexeeya dhow. Dadka naga saxa qaladaadkeena meeshay joogaan waaye. Waana mar walbana waxaa naga dhexeeya xiriir qurux badan oo togan, waana u keennaa xogteena, waana ka qaadanaa xogogtaan rabno, waana dadka mar walba goobaha Abaabiya nala joogo. Marka wasaaraddan aqoonsi guud waa ka haysanaa.
Yaanad ilaabi karayn ee hawshan aad wadaan qayb laxaadle idinka qaataad maanta xusaysaa?
Wallaahi dadku hal iyo laba ma ahan. Alxamdulillah, waa wada xusayaa dhammaan tiimka Abaabiye oo mar walba garbaheena ah oo hal ujeedda aan wada leenahay. Waxaan aad u xusayaa Ibraahim Nolosho Yaraldho oo hadda Boorama joogo, ahna guddoomiye ku-xigeenka Abaabiye. Sidoo kale Cabdiraxmaan Dhaqane, Dhaqane Rooble Xalane, Abshir Faadumo. Macnaha tiimka Abaabiye guud ahaan way xusan yihiin, wayna mahadsan yihiin, waana tiimkaas shaqada isla wadnay, si gooni aan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Liibaan Shiikh oo ah mar walba kaamiramaanka ama xirfadlahana garab taagan barnaamijyadeena iyo howlaheena. Marka dad waxaa jiro oo caawiyo oo dhinacyo kala duwan naga caawiyo. Caawimaadda maahan qofka keliya lacagta ku siiyo, laakiin dad waxaa jira fikrado iyo noo keeno aragtiyo kala duwan. Dadkaasna waan u mahad celinayaa. Magaalooyinkaa tagnay dhammaantoodna waan u mahad celinayaa sida wacan ay noo soo dhaweeyeen ee Soomaalinimada ku jirto. Magaalooyinka u soconana waan u mahad celinayna.
Markaad isku soo wada duubto, Liibaan, waad dhaqaaqdeen, horaad u socotaan, halkee aad isleedihiin aad gaadhaan?
Waa su-aal aad u fiican, waana waxa keliya oo Abaabiya loo sameeyey. Abaabiya waxaan ka rabnaa inuu bulshadan noqoyo tiirka u adag ee bulsho ay leedahay waa dhaqan. Tiirkaas inaan adkayna ee bulshadan ay noqoto bulsho dhaqanka iskugu fahanto, gabayada wax ku kala qaadato, wax walba ee dhaqan laheedna keed iyo xasuus u leh.
Aad iyo aad, Liibaan, waxaynu joognaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Maxaa fariina ee da'yarta Soomaaliyeed ee aad dhaqankeedii u guntan tihiin sidii aad u soo noolayn lahaydeen, maxaa fariina ee lagaa gudbiyaa?
Laba fariin. Fariinta koowaad, ka shakhsi ahaan, ka dhalinyaro ahaan, waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada asaagayga ah, mar walbana ku dhiiran inay barnaamijyo sameeyaan. Barnaamij walba oo dalkan ka jiro wuxuu rabiyaa dhabar adeeg. Qof walba hooshuu hayo waa howl adag. Waxaan fariin u farayaa dhammaan dhalinyarada jiilka aan isku jiilka naanay. Waxaan leeyahay hore u socdo, waxaadna raadisiin fursadaad maanta taagantihiin fursad kaga wanaagsan inaad dalka sii gaarsiisiin. Fariinta kale waa dhaqan. Waxaan u mahad celinayaa bulshadayda Soomaaliyeed oo ah bulsho dhaqan ah. Waa gebi ahaanteed waa bulsho dhaqan ah. Waxaana leeyahay inta dhiman ee bulshada ka dhiman inay dhaqanka ku dhiiradaan, inay bulshadan ay hore u sii wadaan, inay Abaabiya iyo ururada la midka ah oo u istaagay inay wax un ka hagaajiyaan dalkan inay qabtaan. Siyaasadda iyo waxyaabaha lagu hadeertaan lagu mashquulsan yahay inta badan waqtiga dhumiyane in laga soo jeesto oo loo jeesto barnaamijyadan dhaqanka iyo waxyaabahan arrimaha bulshada la xiriira oo horumarka ah.
Liibaan, waxaynu ku guda jirnaa waa hawshii ururka. Adiga shaqsi ahaan haddii aan kuu soo laabto, bal heerkaagii nololeed iyo waxbarasho haddii aad noo taataabato.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Liibaan Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan dhashay 1992-dii. Waxaan ku dhashtay magaalada Buuloburte February 17-deedii. Waxbarashadeedii iyo halgankaygii halkaasaan ka soo bilaabay. Muddo dheer kadib waxaan imid Muqdisho. Waxaan ka sameeyey kii magaciisa jaamacadeedii baajka oo IR ah. Taariikh saas usii fog ma lihi, haddaan dhisuyaa taariikhdeeda inay qurux badnaato. Waxaan ninka isku dayay fikraddan Abaabiye inay hirgasho oo aysan hirgeli lahayn haddiisan jirin garbihiisa. Marka aadaan ugu faraxsanahay maanta.
Anaguna aad baanu kuugu faraxsannahay wakhtiga fiican ee aad barnaamijka siisay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Hiigsi oo toddobaad kasta maalintan oo kale idinkaga yimaada magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ayaan Cusmaana. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Saalax iyo Faarax oo dhanka kamarada iga gacan siinayey iyo farsamadii, sidoo kale Cabdiraxiin Caylaawe. Toddobaadkan toddobaad ka xiga intaynu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.